Marnaba kala guurayn Samaro maaragtay Soolomadow iyo nimanka halkaa reer Daahirka halkaa degan dabkoodii tii uun bay rabaan inay halkana kasii geliyaan. Waxaana waxaa laga soo afuufayaa maskaxda ka dambaysa, wax walba waa Hargeysa un weeyaan.
Waa run.
Taa baynu kaga baxayna. Tan labaad, waxa aan isdul taagayaa wiilkii ka hadlayay Sweden ee beenta sheegayay.
Sax, sharciga
Laakiin waxa ugu anigu eeg, reer Sweden baan ahay.
Sax.
Sharciga haddii ay kuu diideyso sharciga iyo immigrationka, waxa Invandrarverket baa la yidhahdaa, magaalada Norrköping bay ku taallaa.
Waay.
Markay ku diidayaan, warqad bay kuu soo dirayaan, envelope kaakiya ku jiro. Dabadeedna envelopada dowladdu waa ka duwan yihiin, boostay kaaga soo dhacaysaa. Halkaasa besluudka aad ka akhriyaysaa qodobka lagugu diiday. Hadduu run sheegayay markaa kamaradu soo dhigi lahaa, waa taa walaalayaalow, laakiin maxkamadda layga yeelay. Waar in Swedishku maxkamad uga kaaga yeeri maayaan. Waxay ku oranayaan besluudkaasaanu soo gaadhnay 3 week, 3 veckor. 3 veckorna waxa weeyaan waa 21 cisho ayaad leedahay haddaad appeal, weliba appeal aad ka soo ashtakootid. Marka waa process dheer baad gelaysaa, moogta. Marka anigu halkaa laf timir laf baa ku jirta.
Nacam.
Aniga oo yaro diidan oo hore waxba uma qaato anigu ayaan waxaan arkay isagii oo haddana banaanka habeenkii dhowto soo dhigay oo yidhi: "Nin miskiinaan ahay, 9 sannadood ban bilaa sharci ahay, waa caynkanaan ahay, lacag la-aan baa haysay, waxaan beenta aan u sheegay waa intaa."
Sax.
So markii horena wuxuu sheegaya waa been, oo dee waynu ogeyn inuu propaganda ka sheegayo.
Sax.
Waayo dadka uu u warramayo waa dad ku nool beenta, khiyaaliga, wixii Ilaahay nacay oo dhan ayay jecel yihiin. Waxay ku odhanayaan been yaroo macaan. Iminka haddaad beentaa yeelo dardashid, dee Suldaan Dubow, waxaad noqonaysaa haliyeyga, mujaahidka, libaaxa, geesiga, magacyada you name it adigu ayaa lagugu yeedhayaa. Halkan iminka lagugu leeyahay waa qarandumis, waa dabadhilif, waxa weeyaan huwan buu u shaqeeyaa.
Huwan buu u shaqeeyaa, huwan.
Waxa adigu you name it, nooc walba lagugu leeyahay.
Ayaa Abtiyo ina ina Gaboobe, ina Gaboobe.
Waxa weeye haddii aad Ya.
Gaboobihii guulwadayaasha haystay, ina Gaboobe oo Isaaq sheeganaya maarta.
Ha, waka ha.
Wado.
Marka Suldaanow, horta dhaqankeenu waa dhaqan noocaasa, waa dhaqan mar walba xaqaayiqa ka fog, waana dhaqan runtii markaan u fiirsatid iminka ninkii aan kula hadlayey ee kulahaa Yuhuudiba Isaaqu ahaa.
Aqoon-yahanka.
Isagu wuxuu ka eegay Yuhuudda dhaqan bay leedaho isma qabato.
Waa.
Ronald right waxa weeyaan dhaqanka aan leys qaban oo hadduu qofku khaldan yahay, haddii aad khalad ka qabatid ama qaylisid, waa lagu qabsanaya. Iminka ninka Yuhuudiga ah waxa weeyaan hadduu yidhaahdo waa khalad Falastiinta, waxaa jira raggan oo profesora ah oo Yuhuuda oo Falastiinta taageera oo la yidhaahdo waxaynu ku wadna dadkan waa khalad, waa la takooray, dadka ma soo dhex galaan, ayagaa laga ilaaliyay Yuhuuda, magacyay u sameeyaan because kelmadii xaqaabu ka hadlay. Marka anigu ninka wuxuu inoo soo yaro qaatay, inkastoo inaguba nidhaahno intaynu ka baxno sharciyada dadka aynu suuqa la soo istaagno Yuhuud baanu nahay qaarkood yidhaahdaan. Micnaha anigu aan isleeyahay waxaa lagugu yeeri karaa waayo khaladkii baa laysqaban. Tan labaad, adiga laftigaaga qodob fiican baad ka hadashay. Waxaad tidhi nimankan koonfurtu haddaanay xumayn ninkeena xun ma soo qaateen. Waa run, waxaa iyagu daacad kama aha Soomaalinimo, wa kama aha inay Soomaaliya mid noqoto, kama aha. Iminka nimankan Khaatumo ilaa hadda Xasan Gurguurta waa warwareegaya.
Bal ka
Bal nimanku odhanaya Xasanow adaa madaxweyne noo ah, Prime ministerkayga waa Xamse, calankii buluuga isaga loo uu u dhaartay niman taagan oo iyo waan kale oo adaan oo markay shirayaan isaga soo is hordhigaan oo haddana dabada ka jijiijinayo, dabada werwerinaya, miyaanu tuug ahayn?
Bal ka waran. Waa tuug.
Khaayin oo kitaabkii uu ku dhaartay dhinac maray miyaanu ahayn?
Ma uu yahay?
Midda kale ha ilaawin baarlamaankan waa baarlamaankii tuugta ahaa ee Kenya laga keenay, ee Xasan Gurguurta doortay, ee Shabaab ahaa, ee qarxiska ahaa. Adigu ha sheegin wax dad yar oo dee nadiifa waa ku jiraan, laakiin intooda badani waa khasulnaas weeyaan, waa waxa weeyaan.
Waa baarlamaankii ugu xumaa. Marka baarlamaanka waxaa maxaa ku jira? Dad ku odhanaya iminka kuwa reer waqooyiga ku jira waxay ku leeyihiin Somaliland waa muqadas, waa goligooyitaankeeda, maamul bay haysataa. Adigu maxaad halkaad ka timi? Reer waqooyi baan ahay, Isaaq baan ahay. Haye, halkan maxaad u joogtaa? Waxaan u joogaa midnimada Soomaaliya. Waa beentaa, waayo waxaad ku garanaysaa dee wax xafiisa kama laha, wax dhaqdhaqaaqa kama sameeyaan Muqdisho, xafiisyo midnimada lagu ilaaliyo ma joogaan.
Waka
Dadka waqooyiga ka yimaada meelo lagu soo dhaweeyo oo budget lagu sameeyo oo ardaynimadooda iyo shaqadooda iyo waxooda ma qabtaan. Waa nimanka xildhibaanada. Marka maxaad aragtaa inay tuug yihiin? Yee la kulmayaan tuug kale oo Xasan Sheikh iyo nimankaa Muqdisho jooga, qola doonaanba ha noqdee. Adigu waxa kala jeclaanin koonfur oo dhami macnaheedu waxa weeyaan they are not ready inay Soomaali ay mid noqoto, ready maaha, waayo danteeda uguma jirto bilxaqiiqa.
sax sax.
Yaan dembiga un la saarin Hargeysa, waayo Hargeysa haddii ay arki lahaayeen koonfur oo ka go'an tahay Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed, believe me, waktiganba laislama soo gaarin. Laakiin markaan anigu arko inay isla daba wareegayaan oo koodii xumaa iyo koodii tuugga ahaa iyo wadaadkoodii xumaa iyo aqoonyahankoodii xumaa miiska hore soo ciyaarsinaya, why not aan u keeni weeye aniguna tuugayga iyo xumaatadayda oo dadkayga wanaagsan gadaal baan u dhiganaya? Lagama waayo inay Isaaq dee caqli qabo oo wanaagsan, laakiin xilligan ma fiican tahay nin wanaagsan oo kubadda kuu ciyaara oo dadkan horkeena? Maya. Waxa weeyaan waxaad noqonaysaa ciyaartooygaagii fiicnaa oo durjiran xiijinayaan, oo marka dambe rag waxaa la ishelayaa adiga oo jilcay oo baaba'ay oo hadalkaagii kaa baxay oo meelo badan lagaa soo qoray oo wixii aad ku hadli jirtay iyo xikmadaadii oo dhan lasoo karkarsaday ayaad rag isqaabilaysaa. Marka anigu taa waxaan aaminsanahay Muqdisho iyo koonfur ma bisla. Ninkan Xasan Sheikhna waa wixii ay jeclaayeen buu Ilaahay u keenay ee 91-kii ay sheegayeen ee neefaha ku qalanayeen ee ay maanta waxaad arkaysaa Mahad Salaad iyo guruubka iyo Shabaabka iyo wax oo dhan waa isla dameer iyo labadii shiitaan. Marka waxaan anigu leeyahay ninkaa Maareeyana ayagu buu la mid yahay, wax uu kaga duwan yahay ma jirto, waayo ayaga xumaatada maanta halkan Soomaali soo dhigay bilxaqiiqa marka runta laga hadlayo.
Dee waa
Taasi waa taa oo qodobkaad lahayd. Maareeye haddaana iyagu xumayn, Maareeye ma joogin, may joogin, iyaguna may joogin. Nimanka kale ee koonfurta u dhashay ee xumaatada ee dhiiggooda maaragtay $50 siisanaya ee islaynaya, runtii ayaguna meesha ma joogin oo dadkoodii fiicnaabaa frontlineka soo geli lahaa. Marka waxaan leeyahay sidan inaguba Muuse iyo Salabaangaal iyo inagu haystaan xoog inoogu haystaan, only waxa ay kan ku kala duwannahay uun Salabaangaal iyo Muuse waxay haystaan dad maaragtay laga adkaaday sida North Korea oo bakaya oo maaragtay aan hadli karin oo loo moobaalgareeyey oo cadowtinimo lagu beeray oo 30kii sannadood laga shaqeeyey in la neceb yahay, in cadowtinimo lagu beeray. Kuwaas ayay ay naga duwan kaga duwannahay, waayo koonfurtu ma haysto dadka reer waqooyiga oo kale dad meel u wada jeedo. Haddii la cadaabta waa taasa galoo janno hebel hebel mujaahid hebel baa jannadaa ku jira oo kaa ku jira kaa jira, meeshuna cadaab tahay, way wada gelayaan.
sax.
Marka koonfurtii ma ahe, waxa weeyaan koonfurtii mashaariic badan baa laga dhex samaystay, muasasado badan baa laga mu'asasado badan baa ka dhex furan. Adigu waxa weeye waa maqaaxid meel streetada high streetka ah ee dukaan walba uu ka furaya nooc walba oo la yidhahdo suuqu wuu iscamiraa. Marka koonfurtu waxa weeyaan sheekadoodu iyadu way iscamirtaa, waa inaad caqli ula timaadaa. Laakiin tan reer waqooyigu waa rag nasiib leh ayaa Ilaahay siiyey, oo waxa weeye ragga maanta Salabangaal jooga iyo Muuse iyo jooga iyo kuwa soo socdaba waa dad way ka nasiib badan yihiin Soomaalida kale, waayo waxaa haystaan dad noocii sidii doonaba loo rogroganayo.
Waad xadaysaa, waad dhacaysaa, waad dilaysaa, kaa tegi maayo, wuu ku soo fadhiisanaya. Hadhowdan hebelow kaalay, inaadeer libaax hebel baa igu kaa diray. Markaasuu qoslay, markaasuu oraya, dee sultaano waaba kula yaabsanaa, waxaana sultaan xaguu kaala qaaday inaadan ii soo fadhiiso. Markaasaad mijintaada siinaysa, markaasuu iska ilaawaya. Hadda macaan reerkiisii baad gutay oo walaashii baad jeel ku xogtay oo xiniyahaad ka saartay oo naasahaad ka qaracday. Markaasaad waxaad tusaysaa nimankaa SC iyo Dhulbahanta qaranka qaranka. Hadda waa ninka reerkiisii oo dhan Madheere ku xidhan yihiin. Marka waa dad Soomaalida midix baynu nahay oo marka ummadda Soomaaliyeed iskugu timaado dadka bahasha kiciya dowladnimada ee hagaajiya oo waxaanu markaan eego waxaan ku fiican nahay Soomaali dhexdeeda aynu ku fiican nahay, waxaynu ka dhignaa dowlad rasmi soconaysa. Allah meel walba waanu jiidhnaa. Waa markaan dad wanaagsan aynu ishello. Haddii dad xun aynu ishello, waxa weeyaan dadka waxaynu nahay markiiba la bedeli karayo bilxaqiiqa. Marka nimanka koonfurta jooga, Xasan Sheikh iyo Siciidane iyo Qorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo nin walba markaad koona ogtid, dadkoodu waa kala duwan yihiin, waa kala dhaqdhaqan. Qaar bay shabaabka ugu badisaa, qaar bay qabyaalada ugu badisaa, qaar bay muxuu ahaa tuugnimada ugu badisaa, qaar ba kitaabka ugu badisaa. Marka warka horeba koonfurta markaad tegaysid waa inaad fahantaa gruubka aad la hadlaysid, gruubka nooca ay yihiin, si aadan dee meel khaldan aadan u gelin.
Sax.
Adeeg marka laakiin ummadda Soomaaliyeed waa nooca. Qodobka intaa haddaan ka sii gudbo, waxaan istaagi lahaa tan kale ee guud ahaan Muuse oo ilaa iyo hadda la weysan yahay oo la leeyahay ninkii odayga ahaa miyuu xanuunsanaya, muu xanuunsanaya, Jabuuti buu joogaa. Horta waayeel waakee waa negos yeelyeelayn. Ninkani dal buu sheegtay inuu madaxweyne ka yahay. Yes, madaxweyne imisuu maqnaa karaa, waddan kale ka maqnaa karaa, wakti buu lahaanayaa dastuurka leega. Waayahay, madaxweyne hadduu meel tago, soo maaha inuu hoteelkii isagoo la shiraya la arko, ama meel xaflad la geynayo, ama meel kale oo ilay gabadh yaroo la guursado guri lagu xaraystay maahe oo la leeyahay madaxweynuhu aroos baa yahay.
Maahe. Sax.
Marka haddii aan meesha jirin timir laftaa ku jirta, war Soomaaliduna warka way sheegtaa boqolkiiba horta waxbaa ka jira. Warka Soomaalidu la wareegto waxa la og yahay waxaa ku dardareen, laakiin inay wax jiraan. Muuse Biixi maalin 25-kii Agost, maalintii ka dambeysay 26-kii ilaa yoomal haada, odagu hawada uu ka baxsan yahay. Marka markiisii horena da' buu ahaa, markiisii horena jug yar baa ku jirtay. Qofkuna markuu weynaado sidiisaba, qof kastoo biniaadama markuu weynaado xanuunaa iska jira oo maaragtay qofka dee maaragtay waa gaadhigaas oo qadiim noqonayo, geerish kama dhammaanaysa ilaa lagu yidhahdo gaadhiga wuu ku cunay, gaadhi fiican soo iibso. Marka dee dadkana ilaa dhakhtar la dhigo oo ama xabaashi la geeyo mooyaane dawadaa kama dhammaado. Marka taas oo aad u talinaysid dad la yidhahdo reer waqooyi, taas oo aad u talinaysid dal aad tiri way go-een oo tiri dad baa Ingiriis baa ay soo siiyey dhul oo dabada lagaa soo geliyey, dad aad ku tiri awoogaabaa dili jiro oo adiga oo nool adiga koryaday. Adeeg waxbaa markaa afkii aad taagaysay iyo hanjabaadii iyo ciidankii dadkuba u haysteen 32 sannadood ayay dadkani ciidan haysteen oo Itoobiya iyo meel walba lagu soo tababarayey. Maska ma cuntaa? Markaa waxaa dhaadhici weyday 120 kilomitir ayaa inama iskuul ka soo baxay oo secondary ah oo inta buuggii qalinkii dhigeen ku soo oryaday oo aad ku heestay waxbaa ka iga baxaya baalaha ya baalaha iyo wax ka dhaceen. Marka wax loo
Waxbaa baallahayga yaacay. Waxbaa baallahayga yaacay.
waxbaa baalaha iga yaacay. Haa, marka Muuse runtii nasiib baa leeyahay haddaanu naftu dhaafin. Tan kale waxaa isweydiintu tahay, horta wadaadku waa xanuunsanaya, laakiin waxaan isweydiinaynaa haddii isaga oo baralaisa oo xanuunkaasi Ilaahay caafiye, xanuunkaasi uu yahay mid yacni uu sariirta uu jiifo aan soo kacayn, ha Saylici madaxweyne ma noqonayaa?
Waa run. Lug iyo gacan buu jiidayaa baa la yaabta. Lug iyo gacan buu jiidaya.
Oo meesha ma laga saarayaa dee wadaadkii Muuse, oo Muuse ma ogolaanaya inuu xukuumaddan gaarsiiyo doorashada, oo ma la ogolaanaya Saylici? Saylici hadduu karti leeyahay wuu qaadi karaa, wuu isku laba rogi karaa, you never know. Iyo Muuse ma laga leexinaya? Waa haddii uu dee situationkiisu ka soo daro oo aanu maaragtay soo roonaa waayo. The only Muuse waxa uu taariikhdiisa uu runtii baal dahaba ka galay oo aan isleeyahay mar walba inay faa'iide ay ka faa'iidaysteen waxa weeyaan waa reerka Dhulbahante. Muuse waa geesigoodii, waayo wuu mideeyey Hartiguu mideeyey, wuu shantii Daarood waa ku Laascaanood ku shiray, waa kuwa maamulka ka helay. Haddii nin caynkaasi aan u soo bixi lahayn maanta heerarkaa lamaba gaadheenba. Markaa horta anigu waxaan leeyahay Muuse xumaatadooda nimankaa SC iyo dhinac xumaatada maaha, cidda uu xumeeyey ee uu niyad jabiyey ee uu baabi'iyey waa dadka uu ka dhashay ee Isaaqa ah. Laakiin cin dhankan kale ee SC uu lahaa hooyadii baan dilay, war faa'iidaa laga qaba, war khayr baa laga qaba, war waxaan marnaba lays odhan jirin ma dhacayso ayaa dhacay. Anigu sidaan u arkayo weeyaan, oo dee xaqaaqii baynu arkayna.
Sax.
Marka waxaan anigu taa Muusena xaaladiisu horta waa caynkaa. Marka runtii imika Somaliland ayay dhibi saaran tahay, laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo Dhulbahantana dagaal uma soo socdo, waayo Dhulbahanta de qalbiga kama dagaalamayo. He knows waxa uu rabo iyo waxa uu diidayo.
Sax.
Ceerigaabo dadka wada degani way is og yihiin in xabaaliya ninkeed loo kala tegayo, inaanay Hargeysa iyo Burcana caawinayn way og yihiin, inaanay Laascaanoodna caawinayn way og yihiin. Waxa weeyaan markaa waxa weeya yaa loser ah oo yaa dhintay, yaa khasaaray, yaa loo kala tegay, waa iyaga un. Waxa weeyaan ninkaa raggaa haystaa Habar Jeclada iyo Muuse Ismaaciilka iyo Warsangeliga iyo Dhulbaanta halkaa wada degan, iyaga unbaa afarta xabaalood kolba mid ka dul ooyaya, waa bilxaqiiqa. Markaan waxaan leeyahay waxaad ka iska ilaalisaan propagandada ka socota Hargeysa, propagandada ku odhanaysa Isaaq baynu nahay, waa nala soo weeraray, Dhulbahantaa soo socda, ee ilmada iyo xaadka ah. War ilma adeerayaal, mar iyo laba iyo saddex iyo waxa weye waa lagu marsan karaa, laakiin haddana sidaa tahay dibba weeb suldaanow qofka dhaqankiisa oo dee waxa weye aniga hore kugu sheegay beenta haddaad minka cajalada hore bedeshaa tiraa "Ah, wixii hore waanu ka baxno, waanu waalayno balaayan miyaa waa lay falayo, war siba maan ahayno, xanuun culays baa iga soo baxayo, maalintii aan gurigan ka baxay ayaan caadi noqday.
Iska ilaaliya.
War ilmaadeerayaalow, war gurigaa nin aanu jaar ahaynoo qoladaas ahaa ayaa agtayda joogay oo deganaa. Haye, maalintii aan ka guurin baan is ogaaday nin Habar Jeclo ah oo adiye madiga nin Somalilander oo har hadda oo ah war waa la falayey, suldaankii wiilku guriga ka budayey, waa khayrey sheerkooy xududgeesigow noo kaale Hargeysa. Allah, waada waa been baad sheegaysaa.
Sax.
Marka dadkani waxa weye dadka wana dadkaaga horta barata.
Sax.
Dadka anigu dadkayga sida doonaa lagu noolaa karaa realityga. Wallaahi markaan waddanka tago dad ma dhex galo, laakiin waxaan daawadaa siday u fekeraan, siday u sheekeeyaan, waxay ka helaan, waxay ku sameeyaan. Marka waan iska qoslaa, dhegtaan telefoonka iigu jirtaa, waxay moodayaan inaan telefoon ku hadlayo, aan dee waa kan qalabkan ku jiraan mogte.
Sax.
Waan iska qoslayaayo ilaa haddaan dhegta ku jiro xonaa ninka uu waalayahay, anna waxaan ku qoslaya waxay ku sheekaynayaan.
Sax.
Laakiin ayagu waxay jiraan ninka waa lala hadlaya saan ku ha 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 haye, waayo xikmadda bulshadaydaan dhegaystaa waxay ka fekeraan.
Sax. Sax.
Marka intaasaan kolley kusoo gebagabeynayaa.
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah.
Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaantiinba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nimanka kale Laascaanood waxaan sugaynaa reer Ceere Gaabo waa inay soo galaan.
Ah, waka soo qabsada reer Ceer Gaabo, reer Ceer Gaabo, reer Ceer Gaabo iyo reer Dharkayn Buqle, soo qabsada, soo qabsada oo ka hadla wixii dhacay iyo wixii dhigay iyo siday u dhaceen. Munaafiqadda inta iska daysaan, waxbaynu saxaynaa innagu waxbaynu saxaynaa. Brobaganda inagu idiin sheegi mayno, malaa brobagandaha masaarifsataane. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad ka hadashaan.